Muslimiinta ku nool magaalada Isbaaniya ee xuduudka Kenya iyo Tanzania halka ay wadaagaan ayaa waxay in muddo ah ay la daalaa dhacayaan dhismaha masjid magaaladaasi la doonayay in loo ballaariyo, maadaama masaajidkii hore uu noqday mid aad u yar. Ku dhowaad sanad iyo ka badan ayaa waxa ay dadkaasi ay kari la'yihiin dhammaystirka masjidkii ay horay u bilaabeen, kaas oo ay saddex dabaq ay ka dhigayeen. Qaybtii ugu dambeysay ayay hadda dhaqaalihii ay bulshadaasi dadka walaalaha ee muxsiniinta ay ka soo aruursadeen ay u gaartay. Waxa ay hadda idaacadda Star FM iyo dhegeystayaasheeda iyo guud ahaan dadka muxsiniinta ee khayrka jecel dunida iyo daafaheeda meel walba ay joogaan ay ka codsanayaan in dar Ilaahay ay ula dhammaystiraan guriga Rabbi. Xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaana waxa uu ahaa qofkii masjid la dhisayo wax ku darsado amaba dhiso in Ilaahay uu isaguna jannada uu oga dhisayo guri. Waxaa walaalaha muslimiinta ee khayrka jecel ee meel walba ku nool laga codsanayaa in walaalaha muslimiinta ee ku nool Isbaaniya oo maanta aanan haysanin meel ay ku dukadaan lala caawiyo. Fadlan dadka reer Isbaaniya aan la dhammaystirno masjidka. Wixii faahfaahin dheeraad ahna waxa aad kala xiriiri kartaan akawnadaasi iyo nambarada shaashada ku qoran.
Meeshan aan taagannahay waxaa nugu soo booqday oo maaragtay naga soo booqday saaka ziyaaro noogu imaaday oon dalabnay sheekheena Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf oo daaci ah yaa saaka Nairobi iyo jamaaca wala socda naga soo booqday. Safarkoodana wuxuu ku saabsanaa oo markaa maaragtay uu daaraa meeshan aan taagannahay hadda waa laamiga Isbaaniya iyo masaajidkan idin muuqda waa masaajidkii jaamica Isbaaniya. Masaajidkaas hadda idin wada arkaysaan muslimiintay wuxuu bilowday bishii sagaalaad baan dhagax dhignay, bishii tobaadna waa la jebiyaan jeclahay. Muslimiintaas soo batay oo meesha markaa qaadi weyday. Waliba saa darteed muslimiintu waxay go'aansadeen inay masaajid weyn oo jaamica meesha ka dhisaan. Alxamdulilah, qarbi Kenya ducaadii joogtay iyo jamaacadii markaa maaragtay masaajidka koontiga Migori waa meeshaan ka soo hadlayo, waa koontiga Migori. Waxay go'aansadeen in ay maaragtay masaajidkaasi istaageen. Alxamdulillah, meeshaas soo gaadhay. Sheekheena Sheekh Maxamuud baa maanta iskale oo dayfu markaa maaragtay sharaf noo ah, asagaan ku ixtiraamnay oo asagaan markaa maaragtay aan ku sharafnay. Asaguna waa ninkii dacwada noogu soo horreeyey oo markaa daaciga koontigan Migori Isbaaniya masaajidkaan jooga hadda maaragtay Taqwa sheekhii daaciga ka ahaya markaa maaragtay aniga u wareejiyey weeyaanoo maanta alxamdulilah aad baan ugu faraxsanahay sheekhani maanta inuu markaa maaragtay nagu soo booqday meeshan. Marka anigu ma sii badinhayo, masaajidka meeshaasaan soo gaadhsiinay muslimiinta. Intaa wixii ka dambeeya sheekhaan ku wareejinhayaa. Sheekha ayaa markaa maaragtay faahfaahinan. Raggan idin muuqda waa komitiida masaajidka, waa rag dhallinyara. Odayaashooda ogtiin hadda waa iska martaqaacudeen, qaar way dhammaadeen magaalada, qaar way iska tabargabeen. Raggaa dhallinyarada idiin muuqda ee gadaashannada ka muuqda waa ragga masaajidka habeen iyo maalinba u taagan. Waa rag go'aansaday inay maaragtay masaajidkaas muslimiinta Ilahay subxana la kaashadaan oo tacaawanu cala albiri wattaqwa ay sameeyaan, meel kasta markaa maaragtay u marahaya. Waa rag kulli ganacsadayaasha weeye, xoolahooda dhan bay geliyeen. Niman hadda masaajidka waxaa laga yaabaa markii la yidhahdo wadaad wax urinahaya, wax markii la arko in la dhaho maaragtay war meeshaa lacag baa lagu cunahaya. Meeshaa waxa iyagu geliyaan mooye nimankaas waxay soo gaadha waa wax aamin ognahay. Marka sidaas darteed intaana waa intaan ku daraya tacriifka weeyaan.
Walaalayaal, sida uu idiin sheegay sheekha imaamka dhulkan ka ah, Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan imid magaalada leeyahay Isbaaniya. Meeshan gadaashanada ka muuqataano waxaan qabyadeed aragtaane weynanka badan waa guri Ilaahay. Guri Ilaahay in lagu caabudo loo dhisahayo wey. Guryaha kale oo dhan waxaa la dhahaa gurigii hebel, laakiin gurigan oo kale waxaa la dhahaa waa gurigii Ilaahay. Ilaahayna wuxuu sheegay gurigaa ninka camira, camiritaanku ma aha in salaadda lagu tukada keli ah. Ninka guriga wax ka dhisa oo gogosha dhiga oo nadaafaddiisa ka shaqeeya wuu soo geli kuwa camiraan. Ilaahay wuxuu sheegay innamaa yucamiru masaajid Allah man aamana billaahi walyawmi alaakhiri wa aqaama asalaat. Ilaahay gurigiisa waxaa camira keliya nin Ilaahay ka cabsanaya, maalin aakhira inay jirtana og baa ka cabsanaya, salaadana oga, zakadana bixiya, Ilaahay keliyana ka cabsada. Horta guriga gadaashaneen u hadlayno guri ani aan leeyahay ma aha.
Guri Sheekh Cabdiraxmaan uu leeyahay ma aha, guri odayaashan ama dhallinyaradan gadaashayda taagane masaajidka ku shaqale ay leeyihiin mae, waa gurigii Ilaahay. Guryaha Ilaahay in la dhisana Ilaahay baa idmay. Fii buyuutin adina Allaahu an turfaca. Ilaahay baa wuxuu idmay guryaha in kor loo qaado oo la qurxiyo oo la hagaajiyo. Gurigaa isagaa dadka magaaladan deggan ama eriyadan deggan maandhaho way la soo xarbiyeen. Guriga waa saddex dabaq. Masaajidka say ka rabaan waa saddex dabaq. Masaajidka way la soo xarbiyeen, meeshaasay soo gaadhsiiyeen. Walaalayaal, dadka aan la hadlaayo waxaa weeye dadka caalamka islaamka ku nool ee muslimiinta ee welibana ku hadla luqada aniga aan ku hadlaayo, af Soomaaliga. Ama joog Yurub joog, ama Amerika joog, ama Austraaliya joog, ama Kenya joog, ama Soomaaliya joog, ama Etoobiya joog, ama Jabuuti joog, meelaa doon, ama Yugandha joog, ama Tanzaniya joog, meel kastoo caalamka islaamka ka midoo joogto, Afrika joog, lixda qaaradood meeltaa dooniba joog, lixda qaaradood ee adduunka ka koobyo, ama waddamada Carabta ee Dubay iyo meelaha joog, ama Sacuud Carabiya joog, ama meeshaa dooniba joog. Ninkaan la hadlaayo waa nin islaama horta, waa kow. Waa nin danaynahaya damaha islaamka, waa laba. Waa nin raba in Ilaahay jannada guri uga dhiso. Jannada guri baa laga dhisi. Man banaa lilaahi baytan bana Allaahu baytan fi ljanna, buu nabigu. Ninka guri dhisa, Ilaahay daraaddiina u dhisa, Ilaahay jannadu guri uga dhisaa. Nin keliyana lama hadlaaye, inta aan wax ururinaya waxa ugu khayr badan waxaa ka mid a gabdhaha muslimiinta ka mid a, dhallinyaradaa ka mid a. Ama waxaad joogtaa Iskandinafiyanka, ama waxaad joogtaa Ingiriiska, ama waxaad joogtaa Maraykanka, ama waxaad joogtaa Kanada, ama waxaad joogtaa Carabta, ama waxaad joogtaa Kenyaba, meelaa dooniba jooge, masaajidkaa isagaa wixii aad gashan lahayd ama labadaada waalid aad u gelin lahayd ama naftaada aad u gelin lahayd inaad ku darsataan rabnaa. Masaajidkaa isagaa wuxuu u baahan yahay dad dhammaystira si loogu cibaadaysto. Ninka guri dhiso Ilaahay daraaddii u dhisana, guriga maaha inaad keligaa dhisto. Waxaa ka sugan nebigu inuu yidhi bahalka xiidqubayga la yidhaha, xiidqubayga ama wiira wiirada, ninba siduu u yaqaano, ukumaha meeshuu dhigtay in la eg intuu dhigto ukumaha waa calaacashaydaa muggeed. Ninkii ku darsada masaajid jannadaa guri looga dhisaa. Ilaahay bakhayl ma aha. Biniaadanku waa bakhayl, laakiin Ilaahay bakhayl ma aha. Haddaad 200 oo ruux ay wax isku darsadaan oo ay labadaa boqoloo ruux masaajidkaa dhisaan, labadii boqolba mid walba guri baa jannada looga dhisay. War sooma rabtid waalidkaa in jannada loo dhiso? Meeshan aan joogno, walaalayaal, adduunyaa la yidhaahaa, daba xun baa la yidhaha, ama adaa ka tegi ama iyadaa kaa tegi. Sahay baad u baahan tahay. Sahay la qaatana waxaa ugu fiican wax Ilaahay loo dhiibto. Waxa Ilaahay maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaqin. Wax alla wixii agtiinnaa wuu dhammaan, cimrigiinnaa dhammaan, noloshiinnaa dhammaan. Dadkan magaalada raggii bilaabay awaya? Shariif Cumar iyo raggii magaalada la asaasay awey? Odayaasha ka ahaa jiray kulli way dhinteen. Awaya magaalada Magoori raggii asaasay? Maxamed Xaaji Jaamac, Maxamed Xaaji Cabdi awey? Cabdi Jaamac awey? Raggii awey? Kulli way tageen. Adigana waa tegi, maalin maalmaha ka mida ubaa tegi. Nabi Maxamed baa waxaa lagu yidhi innaka mayitun wa innahum mayituuna. Adigana waa dhiman, iyaguna way dhiman. Ruux adduunyada haddii lagu dayn lahaa, walaalayaal, Nebi Maxamed baa lagu dayn lahaa, wuu ka tegey. War meesha iyada ee yar ee lagu gelinhayo waxa ninka jannada macnaa waxaa weeye guri looga dhiso. Macnaa ruux waxaa jira adduunyada jooga oo weli adduunyada ka tegin oo jannada guri uga dhisan yahay. Waa ninka guriga Ilahay wax ku darsada. Marka waxaan leenahay dadka muslimiinta ah ee caalamka jooga, ee Kenya jooga, xataa haddaad masaajid joogto oo nimankaa dhallinyarada ay kuu yimaadaan iyo Sheekh Cabdiraxmaan oo ay dhahaan masaajidka waxaan ka rabnaa wakti inaad naga siisaa aan lacag ka guranno, waa inaad siisaa. Sababtaa intaa keliyaad ku caawin kartaa. Masaajid baad imaam ka tahay, ha ku bakhaylin, ha u diidin oo ha dhihin aniga masaajidkan isagaa wax badan baa wax laga guraa. Nimanka dhallinyarada fiiriya, Sheekh Cabdiraxmaan ka bixi oo imaamkii ah, inta kale oo dhan wadaadda ma ah, waa niman dhallinyaro ganacsadaa. Xoola xooggoodii iyo dadnimadoodii iyo fikirkoodii oo dhan waxay geliyeen guriga Ilaahay in la dhammaystiro. Nimankaa iyagaa waxaan rabnaa in garab loo noqdo, adigana aad Ilaahay subxaana wa tacala wax u dhiibato. Sahay baad u baahan tahay, nin walowba sahaydaada Ilaahay u dhiibo. Oo masaajidkaas waxaan rabnaa kilibkaygaa ninkuu gaadho ee caalamka ku nool meelaa dooniba joog, waxaan rabnaa jawaab deg degaan idinka rabnaa. Ku $1000 bixiya, ku $2,000 bixiya, ku dhaha 1 milyan baan bixini, ku dhaha 500,000 baan bixini. Nin walba waxay tabartiisu tahay yaa jannada. Macnaa nin walba adiga inta Ilaahay kugu og yahay eed Ilaahay u dhiiban rabto. Waxaa la yidhaahaa macnaa camal lala yimaado waxaa ugu ficnaa baa la yidhaha ama sadaqa la bixiyo. Sadaqadii Nebi Daawuud muxuu ku ficnaa?
Nebi Daawud wuxuu hagaajin jiray bahalka cambuurbireedka la yahay ee dagaalka lagu galo. 6000 oo diinaar buu ku gedi jiray, 2000 materialku dib ugu soo gadan jiray, 2000na wuu sadaqaysan jiray, 2000na reerkiisuu biil uga dhigi jiray. War waxa aad haysato qayb ka mida Ilaahay u dhiibo, Ilaahay si aad wanaagtiisa cadaabkiisa uga badbaado oo jannada guri laga dhiso. Marka waxaan leenahay masaajidka ha laga qayb qaato. Waxa kilibka dhagu ninkuu gaadhow meelaa dooniba caalamka ka joog, gabadha islaamka ee caalamka joogta. Aniga gabdha waxaa jira Holland igala soo hadlaan, gabdha waxaa jira Finland ka soo hadlaan, kuwa Ingiriiska joogaan baa jira, kuwa Turkiga joogaan baa jira. Gabdhaha islaamka ee khayrka jecel, dhalinyarada khayrka jecel, odayaasha khayrka jecel, meelaa dooniba caalamka ka jeegay. Arrintaa iyadaa masaajidkaa sidii lagu dhammaystiri lahaa, nimankaa masaajidka way dadaaleen, meeshaasay soo gaadhsiiyeen, tabar bay u laayihiin guriga Ilaahay in la dhammaystiro. Guryaheennaba waad aragteen waxa garoofo laga dhisaayo Nairobi, waad aragteen waxa garoofo laga dhisaayo meel walba. War kaa isagaa waa adduunya meeshanaad kaga tegiye, kii aakhira jannada lagaaga dhisi lahaa gurigan uu ku xidhan yahay. Guriga ka qayb qaado, gurigaa in laga qayb qaataan rabnaa. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa nin walba meeshuu ka ooman yahay inuu Ilaahay ka waraabiyo, nin walba wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay u yeelo, adduun iyo aakharaba inaad liibaantaan. Kuwa masaajidka u socdaan ee intaa shaqadooda hayaanna Ilaahay ha barakeeyo. Gurigan horta wuu dhammaystirmi, maxaa yeelay guri Ilaahay oo la bilaabay Ilaahay baa diyaar u ah inuu dhammaystiro. Waxa wax dhammaystira waa Ilaahay, laakiin adiga waxaa weeye waxaad ku tala gashaa gurigaa isagaa saad kaga qayb qaadan lahayd, qayba dooni ha noqde. Waxaa weeye waxaa jira magac meesha laga sheegay. Nin waxaa jira siyaasi oon anigana abti u ahay, saaxiibna aan nahay, magaalada dhulkana laga doorto. Maalin dhaweytaa maxaa dhulkana wuu caawiyaa, waan ogahay, saaxiib baan nahay, Juneed magaciisaan toos u sheegi. Masaajidkaa isagaa raganimadaada iyo dadnimadaada intaad isku daydo iyo adiga Juneeda waxaad sadaqaysanayso, masaajidkaa isagaa waxaan rabaa qayb inaad ka qaadato. Abtiyow, Allah ku barakeeyo. Jagadaad haysata Ilaahay baa ku siiyey, tu kaloo ka sii fiicanna Ilaahay baa ku siini. Masaajidkaa isagaa hadday kuu yimaadaan kamatiida masaajidka ama iyagoon ku imaninba, adiga la soo xidhiidha masaajidka waxaad ku darsan karto ood ugu dari karto naftaada, ood ugu dari karto waalidka iyo wixii kaloo raganimo aho aad raganimo badan baa kugu ogahay aad soo qalqaalin karto masaajidka usoo. Xataa waxaad qalqaalin kartaa dad intaad isu keenta Nairobi inaad haraamey yar oo masaajidka lagu dhammaystira dhahdo waan gurayaa. Adigana qaybta ayadaa kugu soo hagaajiyey. Kilibkaygaasu markuu ku soo gaadho, Allah ku barakeeye, Allah ku ilaaliye, waxaad jeceshahay Allah ku yeele, qayb libaax baan kaa sugaynaa. Intaasaan ku soo koobaya hadalka. Waxaan leeyahay walaalayaal, meelaad doontaanba kilibkaa markuu idin soo gaadho masaajidkaa u soo gurmada si Ilaahay idinku soo gurmado. Masaajidkaa u soo dadaala si Ilaahay idinku dadaalo. Masaajidkaa u soo dadaala si jannada guri laydinka dhiso. Ama waalidkaa u sadaqee, ama naftaada u sadaqee, ama adiga naftaadaba isu sadaqee. Intaasaan ku soo koobayaa. Annaga waxaan ka nimid Nairobi. Ninka wariyaha wax duubahaya waa Mucaawiya. Mucaawiya la yidhaahaa, idaacadda Isaa FM wuu u shaqeeyaa, social mediahana aad buu ugu jiraa, khayrkana wuu ka qayb qaataa, aad buu uga qayb qaataa. Waxaan leenahay kilibkaa isagaa duubnay meel kastoo ruux islaamu joogo oo luqadaan ku hadlayo Mucaawiya kilibkaa isagaa inuu gaadho wey. Midda kale, wax alla wixii meeshii wax lagu soo diri lahaa isagaa ka qaadi, kamatiiduu ka qaadi, meeshanaa la soo gelini. Waxaasaa isagaa wax alla waxaad ku soo dirayso toos sidaad rabtaad u soo diri kartaa. Telefonka ninka chairmanka intaa la soo gelini, ninka masaajidka Axmed Shariif baa la yidhahaa, ninka masaajidka chairmanka ka ah telefonkiisa inta la soo gelin doonaa. Telefonka isaga akawntiyadoo dhanna waa la soo gelin masaajidku uu leeyahay. Meesha iyadaa waxaad ku soo diraysaan ku soo dira. Telefon haddaad rabtaan istifsaar ama caddayn haddaad rabtaan inaad la xidhiidhaanna, Axmed Shariif la soo xidhiidho, chairmanka masaajidka waa ninkaa dheere gadaashayda taagan, ninkaa isaga. Haddee Shariif haddaad rabta inuu kuu duceeyana, ducadiisa dhulka ma dhacaysa, ogow, waa ahlubeytkiye. Maasha Allah, Allah ini barake.